Waxaa jira nin siyaasi oo maalin dhaweyd aan ka hadlay, kaasoo aan idhi wuxuu faafinayaa dhaqanka la yidhaahdo LGBTQ, micnaheeduna waxay tahay dhaqanka khaniisnimada.
Waa inan yaroo Soomaaliyeed oo u nisbo sheeganaya inuu ku taagan yahay dhaqankii Islaamka iyo dhaqankii Soomaaliyeed.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sida rodhac koombaad kusoo daawateenba. Saacadihii u dambeeyey baraha bulshada waxaad u haystay arrin aad iyo aad u taabanaysa guud ahaan diinteenna iyo dhaqankeena Soomaaliyeedba oo aan marnaba meelnaba kasoo gelin. Waxaa la sheegay dad siyaasiyiin ah oo caan ah, dalkanna ku sugan, isla mar ahaantaana adeegsanaya dhalinyaro markaasi baraha bulshada caanka ah in ay dalkan ka hirgeliyaan ama ay ku faafiyaan barnaamijkan la yidhaahdo LGBT. LGBT si kale haddaan u dhigno waa barnaamijkan qoomuluudka ah oo rag rag u tegi karo, dumar dumarna ay damaacan karto. Waa wax markaad fiiriso wax u eg baraha bulshada ay ka socdeen muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaas oo ay faafinayaan rag markaasi baraha bulshada jooga, iyaga oo markaasi fariintaasi xambaarsan ayay siyaabooyin kala duwan usoo gelinayeen. Dad badan oo caan ah way ka hadleen, culimada inteeda kale way ka hadashay. Dhammaantood dadkaas waxay isku raaceen in barnaamijkan uu yahay mid loogu talagalay in lagu baabi'iyo dhaqankeenna iyo diinteenna Ilaahay nagu manaystay. Waxaan soo arkay saake hooyo Soomaaliyeed oo muddo 2 cisho ah foolanaysay. Weliba hooyadaasi waxaa loo waayey isbitaal weyn oo markaasi ay ku dhasho, qoyskeeda waa qoys danyar ah. Anyway, waxaa la geeyey meel MCH. 2 cisho markay ku foolanaysay waa la iska soo bixiyey, xaafadaa la keenay. Ilaah subxaana watacaala wuu u fududeeyey, ilmihii yara ay ka saqiireen hooyadaas, cunug meyday dhashay. Arrintaas sidoo kale xanuun kale waxay tahay ilmihii markuu saqiiray xitaa qoyskaas waxay awoodi waayeen in meel qabuuro ah ay geystaan, aabbaho iska danyar ah iyo guud ahaan familkoo danyar ah. Gurigooda qayb ka mid hortiisa ayaa meydkii lagu asturay. Karfanta xataa dariska ayaa keeneen oo khamiis ayaa looga dhigay. Inkasta oo aabbuhu uu ka xishoonayay inuu dadka soo dhex galo, uu ilmihiisa u orordo, u dhaqdhaqaaqo, haddana arrintaas markasta waxaa muhiim ah dariska in ay la wadaagaan, ilaan adduun iyo aakhiraba deris ayaa laisku yahay oo aakhiro deriska ayaa laisweydiina, deriskan xaq badan uu isku leeyahay. Marka si fiican u aqaan qoyska, qeybo kamid dadka xaafadda is aragnay. Marka insha Allah saaxiibadeen waxaan u baahannahay hooyadii ilmihii uu ka saqiiray, saqiir aakhir Allah ooga dhigo. Waxaan u baahannahay hooyo dhashay, waa fahmi kartaan, umul ku jirta, ilmihii aanay haynin, xaaladda ay ku sugan tahay, nafaqeyn ma haysato fiican ah. Ugu yaraan uun maanta ama isbuucan aan dabka u shidno, qof walba wixii uu awoodo, nus dollar ba Allah ka dhigay, aanu ku caawino insha Allah qoyska Soomaaliyeed. Allahna saqiir aakhira uga dhigo, ilmahaas yaroo Allah ka dhig kii u shafeeco qaada maalinka qiyaame. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waad ogtihiin weli mawduucyadan oo kale idilama imaado, laakiin tan waa ka fursan waaye. Waxaan u baahannahay inaan maanta garab istaagano oo aan arko tiimkeena insha Allah Maxamed ayaan la ku xiran sida ay sadaqada ugu fiican. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed iyagoo sadaqada ku fiican, haddana dadkii iyo sadaqadii muddooyinkii dambe ay noqdeen wax laga been sheego, laga abuuro, been abuur laga sameeyo oo wax badan lagu qaraabto. Haddana insha Allah tani waxay idiin noqon doontaa mid meel fiican idiin aada. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada jooga ayaa saacadii u dambeeyey waxay bilaabeen kacdoon ah in barnaamijkaasi laga hortago oo aan marnaba u suuragelin dadka qorshahaasi maleegaya in ay dalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah aysan ugu suuragelin sidii barnaamijkan ugu faafi lahaa. Wadamada reer galbeedka marka aad fiirisaan, laga yaabay qaarkiin aad ku nooshihiin in barnaamijkan uu ka jiro. Weliba marsii horeysay dadka Soomaaliyeed ay walaac badan ka muujin jireen in goobaha waxbarashada duruusta markaas caruurtoodu ay dhiganayso lagu soo dhex lifaaqay barnaamijkaas LGBT-ga la yidhaahdo. Gaaladu xaggooda waxa uu ka yahay wax caadi ah oo iska basiid ah oo aan wax saasa xaggooda ugu fadhin, laakiin anaga markaan dad muslim ah, 100% muslim Ilaahay naga dhigay, haddana Soomaali ah, dhaqankoodu aada u adag yahay. Way adag tahay barnaamijkaas in ay dadku wada aqbalaan. Haddana iyadoo saasay tahay, waxaad arkaysaa dadka Soomaaliyeed in barnaamijkani uu si tartiib tartiib ah maalinba maalinta ka dambeysa ugu sii faahfaayo. Marka dhalinyaro Soomaaliyeed oo TikToka jooga iyo baraha bulshada intiisa kale ayaa bilaabay kacdoon ay ku wacyigelinayaan dadka Soomaaliyeed in barnaamijkaasi laga hortago, dad caana ay wadaan, dad siyaasiyiina ay wadaan, laguna soo qaatay billions billions dollar ah, taasi oo la doonayo in jiilka soo baxaya maskaxdooda iyo guud ahaan dhaqankooda iyo jismigooda lagu bedelo. Guud ahaan dadka Soomaaliyeedna fariintan waxay u noqonaysaa mid ay ku baraarugaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay xambaarsan yihiin oo ay ka hortagayaan waxyaabahan foosha xun, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed marnaba loogama baran. Laakiin si markaad u fiiriso aaladda TikToka, aad saas wax badan u dhendheyso, waxyaabo badan ayaad arkaysaa oo barnaamijkan la xiriira, laakiin si uun oga dadban, balse ujeedadiisu ay tahay isla barnaamijkan LGBT la yidhaahdo. Marka daawade, adigu maxay kula tahay barnaamijkan? Ma waxaa la doonayaa in lagu baabi'iyo isla markaana lagu sumcad dilo guud ahaan dadka Soomaaliyeed? Dadkan ujeedada ay ka leeyihiin maxay tahay? Su-aalahaas iyo kuwo la xiriira qaybta faallada waad nagu reebi kartaan, adiga oo markaasi wax badan dhiraandhirinaya, xisaabo badan oo isku dhufanaya, maskaxdana ka shaqaysiinaya. Maxay adiga kula tahay ujeedada laga damacsan yahay barnaamijkan? Muuqaalkan like saar, u share garay waalidiinta Soomaaliyeed si ay taxadar badan u muujiyaan oo caruurtooda uga digtaan. Waalidiinta marka mas-uuliyadda ka saaran ubadkooda waxay tahay inay mar walba la socdaan caruurtooda, kuwa iskuulka aadaya, kuwa dugsiga. Dugsiga horta ma meel oo inta badan laga cabsi qabo ma ahan, oo waa meel diintii lagu baranayo. Iskuulaadka qaar waalidiintu aad hawla socdaan caruurtooda, teleefoonada loo dhiibay ee openka laga dhigo, free laga dhigay, ee wax walba isticmaalayaan, iyaguna waa in aad loola socda. Aad waa mahadsantiin saaxiibayaal. Channelkan waa channelkeeda, subscribe saara saad mar walba heshaan muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Waxaa jira nin siyaasi oo maalin dhaweyd aan ka hadlay, kaasoo aan idhi wuxuu faafinayaa dhaqanka la yidhaahdo LGBTQ, micnaheeduna waxay tahay dhaqanka khaniisnimada ama love woman love, ee gabar gabar kala jeclaato iyo khaniisnimo. Waxaan kala kulmay hanjabaado badan. Halkan waxaan leeyahay, waad is og tahay qofka aad tahay. Weliba haddaan si dhow idinkugu sheego, qofkaasi weli madaxweyne muu noqon, madaxweyne ayuuna raadsanayaa. Soomaaliya qofka yar iyo qofka weynna waa ka warhayaa. Ma rabo magaciis inaan sheego, laakiin waxaan ku leeyahay, haddaadan joojin barnaamijka aad waddo, ogow magacaagaan ugu magacdari doonaa barnaamijka joojintiisa. Sidoo kale waxaa maqlay in laba xafiis oo lagu faafinayo dhaqanka LGBTQ laga furay magaalada Muqdisho iyo Garoowe. Waxaan leeyahay, haddii arrinka xaqiiqadiisa aan soo ogaado, qof kasta oo Soomaaliyeed waan u soo bandhigayaa. Aan u dhinto haddaan rabo diinteyda, wax kastana ha igu gaaraan diinteyda, aniga ayaa diyaar u ah. Laakiin haddaadan joojin barnaamijka aad waddo ee aad mashruuca uga soo qaadatay Yurubiyaanka, waxaad ogaataa in aan bannaanka ku keeni doono. Sidoo kale dadka faafinaya oo loo adeegsanaya barnaamijkan waa dhallinyaro caan ah oo marmarka qaarkood ku dhaqma dhaqanka khaniisnimada. Dadka westernka ama caanka ah ee adduunyada kala jooga waxay tusaan calaamad khaniisnimo ah dadka kaloo daawada. Soomaalidana waxaa la rabaa barnaamijkaas in laga dhaadhiciyo. Intooda badanna waxaad ogaataan waa dad lacag lagu soo siiyey sidii ay u faafin lahaayeen dhaqanka khaniisnimada. Dadyo badanoo caan ah waxay lacag ku soo qaateen inay bixiyaan ishaaro ama fallaaro muujinaysa khaniisnimada. Qof kastoo Soomaaliyeedna wuu la yaabayaa markuu arko qofkan oo bixinaya ishaarada khaniisnimada, laakiin waxaad ogaataa qofkaani lacag wuxuu ku soo qaatay inuu faafiyo dhaqamadaas. Dad badan oo waxaa jira shaatiga kula qaba, misena saasay tahay aadan dareemaynin, misena ka shaqaynaya LGBTQ. Waxaana ka mid ah dad madax ah oo waaweyn oo haatan raba inay madax noqdaan. Waanu ka hortegaynaa wax kasta oo diinteenna Muslimka ah lagu farxumaynayo, dhaqan xumo ah, Soomaalida dhexdeedana la rabo in looga saaro diinta Muslimka.
Waa inan yaroo Soomaaliyeed oo u nisbo sheeganaya inuu ku taagan yahay dhaqankii Islaamka iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Waxaasaa noo aamusiinaysa, afka haddana qabanaysaan. War dadka ha la ammaan geliyo, dadka ha laysku daayo, dadka iyo Ilaahay meed u dhaxaysaa. Intaasaa noo aamusiinaysaa. Waa idin fahamsanahay, laakiin sorry, anigu waan ka xumay, hadalkiina ma qaadanayo. Adigu kaale war horaad waxaad keentay adigoo indhahayagu shan yihiin baad waxaa tidhi qof bini aadam nool baa intuu saa u sujuudo ciidan Ilaahay hayn baa la alxamayaa, yacni soomaad garan, markaasaa laga soo fujinaya. Function coach baad u bixisay. Waa lagu dhegaystay, waa lagu qasay, waa lagaa aamusay. Iminkana waxaad keentay kareemadii inaad liqliqdo.
Aad samsamayso waxaana war isku xishood, iimaankii baa kaa tegay, isku xishood. Ummaddani waa ummad muslimiina. Kuma noolid Maraykan, kuma noolid USA, kuma noolid. Haddaad meelaha ku noolaan lahayd dhaawad badheeri lahayd. War xishood oo Ilaahay ka cabso oo weysayso. Annaga iyagaa shanta salaadood tukanaa, wejigayga nuurka ka baxaya waad aragtaa. $1 baa tiri maalinkii naguma baxo, $1 naguma baxo. Lacagta kugu baxdayna laami bay dalka u dhisi lahayd. Wakaa wejigiina weli isma bedelay, heeraad hadda kareemadii cunto. War ciyaalka noodaa, kuwaanaad u socotaan, waan idin ogahay. Aqalka Cadi lagu leeyahay dalkaa lagaa soo diray. U sheeg waxaan inaysan soconaynin. Wax cirkaa sare kuu jira baad u cidhba.